Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq booyada oo dhan 1000 booyadood kala wareegay ururka Sahamiya Foundation, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada Togdheer, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Taani oo ka socday ururka Sahamiya Foundation, kaasoo ka warbixiyey deeqdan booyadaha.
Sahamiya Foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda World Remit Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyo dhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee iyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiya Foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyne. Sahamiya Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiya Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaar hayso. Waxaanu Alla baryaynaa in uu dadkeena ka dulqaado.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare ayaa Sahamiya Foundation uga mahadnaqay deeqdaasi booyadaha ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaynu ku kala diranaa deeq biyaah oo aynu u diranno walaalaheenna ay saameeyeen abaarta ba'an aynu xogogaalka u wadanahay dhammaanteen. Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaa inoogu deeqay Sahamiya Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo dunuuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii degmada. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qof kasta oo wax ku darsaday oo bulshadooda gaarsiiyey, oo tanaynu maanta loo joogno ay Sahamiya Foundation ka mid tahay, oo aan aad ugu mahad celinayno. Inta soo wada ee dareenkaa doonaysa inay bulshada la qaybsatana waa soo dhoweynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey saaka inaan kala dirno booyadood oo ayna ku soo deeqeen walaalaha muxsiniinta ah ugu horeeyo asaasaha World Remit Dr. Ismaaciil Ibraahim, Sahamiya Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahamiya Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bari ay ugu badan yihiin. Maanta halka waxay Sahamiya Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheera, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laisku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Khaliil Barra Uraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.